Dugsiga hoose dhexe Xaamud Aadan Xaaji Xirsi oo aanu saaka waraysi gaara kula yeelanay dugsiga hoose ayaa nooga warbixiyey khasaaraha ay soo gaadhsiiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay. Haddaba maamule Xaamud ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka muquurteen qurbajoogta reer Garadag iyo ardaydii ka soo baxday dugsigani inay wax ka qabtaan baahiyaadka dhabta ee ka jira dugsiga. Sidoo kale maamulaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ballanqaado hore fulisay wasaaradda waxbarashada, balse aanay ka dhabayn ballanqaadadii ay fulisay, walow se si iskaa wax u qabsa ay ku dhisteen qaar ka mid a galaasyada iskuulka.
Waraysi gaaban oo ku saabsan dugsiga hoose dhexe Garadag, anigoo ku hadlaya magaca maamulka dugsiga hoose Garadag, waan salaanayaa dhammaan cidda ay khusayso waraysiga kan aan ka sii daynayo miidiyaha, kaasoo ah baahiyaadka iskuulka, macallimiinta iskuulka, haddii sida ay ugu soo urureen iskuulka dadweynihii abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadkii abaaraha. Iskuulkan waxaa dhigta 700 oo arday, 10 fasal buu ka kooban yahay. Waxaana la dhisay afar fasal 1957-dii, kuwana labana waxaa la dhisay 2005-tii, labana waxaa la dhisay 2007-dii, labana waxaa la dhisay 2014-kii oo keer baa dhistay labadii ugu dambeeyey. Afartii hore fasal ee hore aanu sheegnay oo iskuulka waa dunsan yihiin, waana baaba. Awooddeeduna hal mid baanu kolley aanu wax ka qabanay inteeda aanu magaalada iyo waayeelka wax wadwadnay. Ilaa saddex fasal iyo xafiis baa adeerto naga dunsan, ardaydeediina aanu dhigan oo wax ku dhigan. Sidaa awgeed wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo jaaliyadahaba waxaanu ka codsanaynaa, inkastoo lagu jiro xilligii lagu jiro dayrta oo roobabkuna ay daayaan, baahiduna ayna tahay mid annaga naga tan weyn oo maanta aanaan awood u lahayn, in nala caawiyo oo iskuulka fasalladaa dunsan aanu ay wax nagala qabtaan. Taas waa taa.
Kalena maamulaha ayaa sidoo kale sheegay inaanay haba yaraatee soo gaadhin buugtii manaahijka wasaaradda waxbarashada ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in si bilaasha lagu gaadhsiiyo ardayda, balse haba yaraatee aanay buugtaasi la garanayn meelay jaan iyo cidhidh dhigtay.
Waxaan leeyahay annagu niyow xukuumaddana buugtii manhajka ee dugsiga hoose dhexe madaxweynuhu qaybiyeyna, haddaanu nahay degmada Garadag annagu ma hayno, waana laga qadiyey, waana laga qadiyey. Ceelceergaa waa lagu qadiyey, Ceelafweyn nooma soo dhaafin. Weli waa sugaynaa. Dee waxa nala ku yidhi waa imanaysaa iyadana, waa in naloo soo dadaalo, ilaa waxba ma hayne, waxaan wax ka dhigno ma hayne, taana waa in naloo soo dadaalo. Waxaanu markaa leenahay baahida markaa haddeerna haysa ay taagan waxa weeye dadkii oo kusoo ururay iskuulkii oo dadweynihii oo waxay noqdeen dad eriyada ku caydhoobo oo dhan baa kusoo ururay. Labada gelinba waa dhignaa, gelina 500 baanu dhignaa, gelina 200 baanu dhignaa, 700 baanu dhignaa, ilaa 300 oo qofna meel wax loogu warra waaba erinaa. Waxaan adeer meelba ma hayno oo waa u taag weyn. Sidaa awgeed waxaan filayaa waxbarashadu waa furaha nolosha. Noloshuna waxba qiimo yeelan mayso hadday waxbarasho weydo. Dadkuna haddaan aqoonta iyo jahliga aqoontiisa kor loo qaadin, jahligana lagalaga dagaalamin, waxay noqonaysaa inuu noqdo xayawaan oo kale. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar horeba waanu sheegnay in nalaga caawiyo in fasalladaas duusan yihiin, awoodna aanaan u haynin, hadday xukuumad tahay iyo hadday jaaliya tahayba. Intii aanu qaban karaynana anagu waanu qabqabanaa. Waxa weeye wax weyn oo kasii weyn baynu qaban karaa. Waxyaalaha aynu wax isu saarro waa ognahay, waxyaalaha aynu qaban karro waa ognahay. Iskuulkii baanu markaa anagu wuxu doonaynaa aanu sheegno, waxna nalooma soo dhaqsado. Hadday jaaliya tahayna nalooma soo dhaqsado, haddii ay tahay xukuumad hadday tahayna cidina noogama soo dhaqsato. Inkastoo dhowr jeer ballanqaada naloo sheegay, misna waxba kama aanaan arag. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa bal in baahida intaa leeg nalala arko, waxna nala kala qabto, hadday xukuumad tahay iyo hadday jaaliya tahay iyo haddii ciddii daneeyayaasha ay tahay.
Geesta kalena qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiyada ayaan dareenkooda wax ka weydiinay baahiyaadka dhabta ee ka jira iskuulka.
Qaar baa dibadda ku dhigata kuraasida. Waxaan kaloon sheegaynaa Iyadoo dad aad iyo aad u tiro badan dibadda ku dhigtaan, laakiin sidaa awgeed waxaanu sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxbarashada, inuu wax ka soo qabto arrintaa.
Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada waxaan leenahay in iskuulka dad arday badan baa ku dhigta dibadda, waxay u baahan yihiin hooy ay ku dhigtaan iskuulka iyo kuraas badan ay ku dhigtaan.
Walowse wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu ka mid ahaa wafdidii dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland ku timi magaalada Burco, ayaa haba yaraatee ka muuqurtay inuu soo cagadhigto gobolka Sanaag. Cabdi Salaad Jaamac, Sahan TV, degmada Garadag.